Maxkamadda Maamulka Gobolka Banaadir ayaa maanta dhul uu lahaa ku wareejisay Sayid Axmed Bay Xasan oo in muddaha dhulkiisa uu ka maqnaa, iyadoona dhulkaani uu la wareegay Maxamed Sheekh Doon oo matalayay Sayid Axmed Bay Xasan oo goobta ka maqnaa. Waxaana xukunka maxkamadda fuliyey taliska booliiska qaybta guud, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde. Dhulkan oo ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa waxaa fulintiisa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha qaybta Weliyo Cadde Gaashaale Daa'uud Axmed Caraale iyo taliyaha saldhigga Xamar Jajab. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana dhulka ku wareejiyey Maxamed Sheekh Doon oo isagu matalayay Sayid Axmed Bay Xasan oo ah milkiilaha dhulka iska leh oo goobta ka maqnaa. Intaa kadib Maxamed Sheekh Doon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in muddo kadib dhulkoodii ka maqnaa ay helaan, iyagoon u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo booliiska qaybta guud.
Waa ku mahadsan tahay hay-adaha fulinta oo dhammaan arrimihii loo wakiishay oo ay macnaha waajibaadkooda gudanaya. Annaguna dadkii xaq ka maqnay haddaan nahay xaqeenina la siiyey aadaan ugu mahadinaynaa. Waa waajib macnaha oo maaragtay ay gudatay hay-aduhu ay guteen, ama booliiska ha ahaadaan ama maxaakimta ha ahaadaan, hay-adaha fulinta iyo maaragtay garsoorka. Waa wax maaragtay aad maaragtay aan uu macnaha ay ka mid tahay macnaha waxyaabaha dadku ay maaragtay ka rajaynayaan deganaanta iyo dowladnimada ayay ka mid tahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Maxamuud ayaa sheegay in xukunada fulinta ee ka soo baxa maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay sii socon doonaan, isagoona taliska booliiska gobolka Banaadir uga mahadceliyey wada shaqeynta kala dhexeeda. Waxa uuna shacabka ugu baaqay degan gobolka Banaadir inaysan suurtagal ahayn in qof uu iska degnaado goob uusan lahayn.
Maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulintu waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay oo fulintiisa la qoray 21-kii bish shanaad 2023-ka, gal lambarkiisa ama qaraar lambarkuna uu yahay 2/2/2023-ka, kaasoo laga fulinayo loo fulinayo nin la yidhaaho Sayid Axmed Baa Xasan oo loo fuliyaa wakiilna uu yahay Maxamed Sheekh Doon oo garabkayga bidixda taagan, lagana fulinayo Salaad Maxamed Caraale oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu fuliyo ah. Maxkamadaha hortoodana ay ka difaacayeen xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya uu ka difaacayay, kaasoo markii hore sheegay in dhulka dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee maxkamaddu markii dacwadii la isla tegey oo la dacwoodo oo dhinacyadii iyo sixitaankii dukumentiyadii maaragta maxkamaddu ay hubisay u caddaata maxkamadda in aanu dhulkaas dowladda Soomaaliya ayna lahaynin. Maantana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Sheekh Doon Maxamed oo wakiil ka ah Sayid Axmed Baa Xasan oo gurigan wakiil uga ah inuu ula wareego oo wareejintaas wakiil uga ah ayaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Sheekh Doon gurigii maxkamadda gobolka Banaadir dhulkii lagu xukumay muwakilkaaga loo xukumay ninkaa wakiilka u aheeday maxkamadda ayaa kugu wareejinaysaa. Waa dhulkaan hadda hortaaganahay, waxaan rabaa inaad dhulkaas aada la wareegto.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir waxay dhowrkii toddobaad ama bilihii lasoo dhaafayba ay dhulal ay lahaayeen ku wareejisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ka maqnaa, kuwaasi oo dadyow kale ay iska dhisteen. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.